Ku leeday doobada madiino, waxaad ku leeday doobada madiino, ruuxiyo laftaada lagu dhayahay khayro. Weliyaa dhiskaagiyo dhidibka aga taagay, weliyaa dhiskaagiyo dhidibka aga taagay. Hargeysay hadheelin, hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin, hadhantalmin weliga.
Nice Stars Production.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, wax ciyaarta socotee si wacan daawada. Daawada si wacan daawada.
Akhyaartayada aanu jeceloo guud ahaantiin waad salaamantiin, Rabadaan kariim. Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku eegi doonno, isla markaasina aynu ku jaleeci doonno garoonka aan markaasi roog oolin ee malcabka, isla markaasina ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, ayaa waxaa garoonkaasi isku haleelay ciyaaryahano aada u da'yar. Ciyaaryahanadaasi ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badnayd muddadii ay socotay ciyaartu, iyadoo la xusi karo intaana ciyaartu bilaabmin in garoonkaasi uu ka da'ay roob mihiigaanahi, taasi oo keentay in garoonku ahaa mid dhiidhiya oo ciyaaryahanadu iska ilaaliyeen muddadii ay ku ciyaarayeen in ay ku silbadaan. Kooxda United Stars iyo kooxda markaasi dhigeeda ah ayaa waxay goobtaasi isku haleeleen. Ciyaaryahanadaasi labada kooxood markaasi ciyaar heer sare ah soo bandhigay muddadii ay socotay ayaa daawadayaashii garoonkaasi ku sugnaa malcabka ayaa waxay la dhaceen ciyaartii ay soo bandhigeen ciyaaryahanadaasi oo ciyaar heer sare ah soo bandhigay muddadii ciyaartaasi ay socotay. Haddaba tababaro ka mid ahaa ciyaaryahanadaasi garoonkaasi malcabka isku haleelay oo waraysi igu siiyey goobtaasi ayaa ka waramay dadaalka ay ugu jiraan in markaasi naadiyada kala duwan ee koobka Rabadaanta garoonkaasi ka socda in markaasi guulu ka soo hayn doono, isaga oo sidoo kalena ka waramay in safarro kala duwan ay markaasi kooxahaasi ay ku soo mareen oo ay la soo ciyaareen kooxaha dhigooda ee ka dhisan gobolada ay ka mid yihiin Togdheer, Awdal iyo Maroodijeexba. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Kolley kooxda waxay idhahdeen Valencia, waxay soo dhisnay tan iyo 18-kii ilaa hadda. Kolley kooxaa koobka ku ciyaaray waa sideed kooxood.
Waa tahay, hadda garoonka dhinaca dayacba ka yar muuqda, sidii laydigu dayactiri lahaa cid kastoo wax dagala qaban kartay, halka maxaad fariin aad u marin lahayd?
Kolley waxaan la farin lahaa dee inta bahda sportska jecel dhalinyarada dalkooda inay wax la qabtaan. Kolley dee ballanqaadyoona loo qaaday taasoo loo oofin waayey. Kale waxaan leenahay dee waa dhalinyartiina iyo waxaad la qaban kartaan la qabta.
Waa tahay, de isboortiga oo kale ahmiyad intee leeg buu dhinaca dhalinyarta kale oo ka qayb qaadan karaa?
Wallaahi dee kolba intay gacantooda ka geystaan, intay iska muujiyaan iyo intay dee iyagu fidin karaanba.
Hadda kooxa ka baxsan xaafadda oo xaafadan ka baxsan oo magaalada ama idiin jiraan oo aad la soo ciyaartaan?
Haa.
Waa tahay, intee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ilaa inaan gobollada dhan kusoo ciyaarnay.
Oo gobollada kala duwan ka soo ciyaarteen?
Haa.
Yaa gobollada ka soo ciyaarteen kuwee ka mid ahaa?
Boorama.
Waa tahay, Awdal waa tagteen?
Burco.
Togdheer waad qabateen?
Iyo Berbera.
Bal dadkeena deegaanadaasi see idii soo dhaweeyeen mar maadaama ciyaartooydii ka socday xaafadan ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa aad ahaydeen, see idii soo dhaweeyeen?
Kolley dee iyadoo aanay gacan ka geysan bahda sportska ee wasaaraduhu, haddana dadkii aan u tagnay waxay noo muujiyey wanaag iyo kalgacal iyo inaan ku dhiirno markasta inaan u tagno.
Ma higsanaysaan inaad magacii qaranka aad kor u qaadaan oo ciyaartooy heer qaran aad gaadhaan?
Haa, waa nin walba maanta uu jecel yahay, qof walba wuxuu rabaa in hamigiisa ka dhabeeyo, la daawado, uu ku yeesho magac, noqdona role model ay ku daydaan dhalinyarada ka dambeysa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.